Walaalow, aqalka iiba dhaaf, kumaba rababa. Haddii kale askartan kugu yeeray.
Aqalka waa ku wada qoranaa labadeena. Ma hadda adiga jaadkaan Jaadkaan maana wax kale maa igu haystaa?
Oo dhibaataynaya. Jaadkaasaan kugu haystaa.
Ninkaan meel kale aan kusoo arko, ma maqashay?
War kan baa aniga noloshayda ila qaybtamay, kani aa ila qaybtamay.
Kan aan stresska iskaga baabi'inaya, fikradaa noogu keeni raba.
Waraaqadaa noo yimiday, waraaqadaa noo yimiday, aad ka fikirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kasta ini taaba wacan wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horreysaadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada video. Halka aad naga daawanaysaan waa halkan YouTube kulena Farxaan YouTube. Barnaamijka hadihiin waa aniga Aburaas. Ilaawin inaad noo share garayso, asxaabtaada aad la sii wadaagto iyo inaad like saarto oo comment caafimaad qaban aad soo qorto. Sida aad hore dhaca usoo daawateen ama clipka hore aad soo daawateen, aad kasoo wada bogateen, waxaa weeye waa ninkii xaaskiisa ama gabadhiisa cagaha ka dhunkanayay ee baraha bulshada beryahaba haysatay. Kole waa soo wada aragteen baan u maleynayaa. Kole marka laynoo imanayo iyo marka guriga la joogoba kale laba weji ayaa laynoogu yimaad. Marka guriga la joogana wejigaasaa wejigooda dhabtahay waa kaa. Marka baraha bulshada loo soo shaqo tegayana waad aragteen. Marka waxaas iska filin weeye. Soomaalida hadda baraha bulshada kusoo badanayso ayaa iminka howlahoodu sidaan u dhacaan. Waa iskaga dulqaadanaysaan, waa wax waa la wada shaqaysanayaa ama waa dee waa weji kalea laynaga iibinayaa. Maaha wejigoodii dhabta ahaa. Waa gabadhii iyo ninkii cagahaas ku dhudhunkanayay ee isku dhigayay dadka yacni romantiga ama aadka isu jecel. Bal maantana waad aragtaan halka xaaladdu marayso iyo siday wax u dhacayaan. Anagu maanan keenin. Waxaa lagu yidhi annagu sheegi mayno camalkaaga wuu ku sheegi. Annagu waxba idinka sheegi mayno, in caayi mayno, in aflagaadeyn mayno, balse waxa aad samayseen ama waxa aad tihiin ee aad social media soo geliseen ayaanu doonaa inaanu in yar ka tataabano ama in yar balaandoota ka yara tustusno. Waad aragteen baan filayaa clipka, waana kasoo wada bogoteen sida aan filayo. Wejigoodana waad aragteen. Kolley marka lasoo shaqo tegayay, marka lasoo shaqo tegayay, sidan baa lagu soo shaqo tagaa moogta. Marka waad aragteen, wax walbana waa kasoo bogoteen, weliba waana soo wada aragteen baan filayaa. Maalmahaba waxaad haysatay ninkan xaaskiisa buu jecel yahay, ninkan xaaskiisa waa sidana. Waxaan ku yiri dad badan baa masayre oo madaxu xanuunay, laakiin xaqiiqda dhabtaa waa soo wada daawateen, waana kasoo wada bogateen baan filayaa. Waxba halkaa ku tiigaalmayno, waxaana ku dheeraan mayne. Waxaan idhi waa wixii jiraaba war jiraaba cakaaro iman baa layidhi. Marka wax walba waa iska soo wada baxayaan. Iminka clipka waad wada aragteen, waa kasoo wada bogateen siduu yahay iyo halka xaalad marayso. Marka la ganacsanayo dee waxa wejiga dadka waa loo furfuraa, waa lasoo dhaweeyaa si wanaagsan. Qofna isagoo ganacsanaya, qof isagoo wax bulshada ka iibinaya, waxaan ku yidhi isma xidxidhayo, waa laisdabdabcinaya, waa lasjilcinayaa. Waxaan ku yidhi ayaan lagu jirin, ha isjilcin, ayaan lagu ha is adkaynin. Marka kolle wejigooda dhabtaa waad aragteen iyo waxay sameynayeen. Clipkaasa kasoo wada bogteen. Bal clipkii oo dhammaystiran haddaba bal kanayla daawada haddaba. Allah, bal waxaa ka dhacaya halkaas, subxaanaka yaa cadiim.
Walaalow, aqalka iiba dhaaf, kumaba rababa. Haddii kale askartan kugu yeeray.
Aqalka waa ku wada qoranaa labadeena. Ma hadda adiga jaadkaan Jaadkaan maana wax kale maa igu haystaa?
Oo dhibaataynaya. Jaadkaasaan kugu haystaa.
Ninkaan meel kale aan kusoo arko, ma maqashay?
War kan baa aniga noloshayda ila qaybtamay, kani aa ila qaybtamay.
Kan aan stresska iskaga baabi'inaya, fikradaa noogu keeni raba.
Waraaqadaa noo yimiday, waraaqadaa noo yimiday, aad ka fikirtay. Nacas yoo xumi, waad arki doontaa haddaan ku xiri waayo adiga intaa jaad ii cuni lahayd oo igu sheekaysan lahaa. Waa ina aan ku xira adiga.
Af Ma taqaana? Anaa kuu tarjum maalin walba.
Waad arki doontaa.
Af ma taqaanaa?
Taniya anigu waan kala baxaynaa baan.
Swedish ma taqaanaa?
Taniya anigu waan kala baxaynaa.
Waa soo wada daawateen, waanaad kasoo wada bogateen baan filayaa. Isaga clipka isaga sida laisu bahdilayay iyo sida laisu karbaashayo. Wuxuu cabayaa shiishada ama inuu qayilayana waa filayaa. Marka waa tan maagaysee leh, waa noloshaydii oo dhan baa sidaa u gashay, noloshaydii oo dhan baa caynkan u gashay. Dee waxaan ku yiri kule wejigaa dhabtaa waad aragteen. Kule mar dambe inaan akhyaara laynooma imanayne. Waxaan ku yidhi Dee marka ugu horeysaba waxaan ku yiri waa iska hubiyo waxyaabaha noocaas oo kalaa. Iminka naaga iyo raggoodii baa kala tegi gaadho. Waxaan ku yiri beryahaba waa lasu dudiyey, dad badan baad kala la kala diri gaadhay. Dee waxaa khiyaaligaa lagu kala diri gaadho oo la oran gaadhay hebelba gabadhiisa caguu ka dhunkadaaye, dee anigana caawa ii dhunko ama dee guriga dibadda uga bax. Markaas Soomaalidaasoo kale waxaan leeyahay bal iska fiirsada hadalladaasoo kale, dee waa hadallo la soo shaqo tegay. Bal caashiqa kiniinkiisa bal cun inaad ka soo rayso cabashada dhaliisheeda, saddex koob ka cab dharaartiiba. Hadduu jacaylku tegi waayo jacaylada cilaashkooda iska jeefsa waarkiisa. War waxaanu leenahay waxyaabahaasoo kale la iska hubsado. Dee dad badan baa sidaa ku kala tegi gaadheen, qaar baaba lasoo sheegayay yidhi hebel waa gabadhiisa caguu ka dhunkadaaye anigana ii dhunko ama walaahi caab ma soo heynaysidba. Waa siday sheegayeen iyagu, siday lahaayeen dadka qaar. Marka waxyaabahaas oo kale dee dad badan baaba waxaan kule ku kala tegi gaadhay. Inaanu bal xaqiiqada iyo runta iyo waxaa halkaa ku jira inaanu soo tabino oo waxna looga bartay, waayo dad dee kala tegayay inaanu isu keenno oo xaqiiqada tusno ayaa nalooga baahan yahay. Marka waxaanu halkaa kusoo cadaynay ama aanu kusoo afjarnay barnaamijkii ahaa cagayska dhunkashada waxaan ku challenge-ga ahaa baraha bulshada beryahaba ka socday. Kaasna ey baa cunay, waa lasoo afjaray, wuxuu ahaaba waanu keennay. Dadka isqabana waxaan leenahay war dadkan markay ganacsanayaane waxaan ku yidhi social media soo geliyaane waa shaqo tagay, dee wax walbaa iska qaadanin ee waa la iska shaandheeyaa. Yaa bahasha dee waa shaandhamiirada loo dhigaa, hadallada oo dhan lama wada qaadee, badh baa la qaataa. Wixii aad qaadan kartana waa la qaataa, wixii kalena de waa laga tagaa. Waa subxaanaka iyo cadinka Cabdigoos sheegay, wax walba ha liqina, wax walbana ha qaadanina. Dee yaa waxaan oo kale wax loo adkeysan kara maaha ama wax la qaadan karayo maaha, wax jira ma kama jiraan. Labada qof cagaas ka dhukanaya dad baa dartooda safur gaadhay. Iyagana waxaanu leenahay war wax iska hubsada. Iyagana waxaanu leenahay dee dadka ha kala dirinaya. Waxaan ku yidhi baasha halkaa ha gaadhsiinina, meelaha yara dhowdhowdii ha dhaafinina, meelaha la yaqiinay ha dhaafinina, baasha waa fogeyseene. Dee waxyaabaha dadka ha ka iibinaysaan waxyaaba yaroo dee macquulgala ha noqdaan, laakiin halkaa ha geenina. Yaa dad badan baa iminka kala diri kaarteen, dad badan baa iminka kala fogaan gaadhay, dad badan baa iminka maalmaha ba isla hadleenba. Clipkayga maan rajeynaya inuu isku soo celiyey. Waa kuwa aan usoo duubay baa kuwa ahaa. Maanta waxay u kaliifay markaan arkay dadyaabo badanoo oo faamiliyaal is haysto le haddana sida hebelna loo dhunkan annaga guriga maba soo heynaysa maba soo gelaysa, ayaa igu kaliiftay in aan bal clipkanoo laga soo diro asxaabi la soo wadaagtay inaan aniguna bal kuwiis hayay inaan uga gaadhsiiyo, aan dhaho dee waad aragtaane, waxaan ku yidhi waa bal gurigiina ilaashada, waxaan waa dad soo shaqo tegay, dee waxaasoo kale wax ku dayanina. Dee yaa adiguna gabdhahana waxaan leeyahay dee waxaan ku yidhi waa walaal, dee wax walba ha iska qaadanina, wax waa la iska shaandheeyaa, lama liqee. Yaa hadallada qaar baan la qaadanay. Waxaasoo kalena in laga digtoonaado oo laga feejignaado oo la iska ilaaliyo waa mid muhiima. Xaasaskana iyo dadka isqabana waxaan leeyahay dee ininkuna wax walba ha qaadanina, wax walbana ha maqlina, wax walbana ha soo tibinina, wax walbana ha sheegina, wax walba bal runta iska imanayaan. Wax waliba wax war jiraa wax la yidhaa cakaaro imanaya, yacni wixii xaqiiqada ahayba waa iska imanayaan. Dadkan shalay too inagu lahaa waanu is jecel lahay, cagaa iska dhunkanay, dee maantana waad aragtaa in sida laisu karbaashayeyo, sida waxaan ku yidhi laisu bahdilayaba. Marka dadka kale lahaa annaga sidan haddaan nolol samayn, iyagana waxaan ka codsanayaa ama aan kusoo celcelinayaa inaanay mar dambe waxaan oo kala samaynay, bal ay iska hubsadaan dee wararka been abuurka iyo wararka loo soo shaqo tagaa. Dee sheekooyinka prankiga waxaan ku ha qaadanina, dee yaa sheekooyinka prankiga iska ilaaliya. Prankiga baryahan nagu soo badanayay. Waxaan ku iri dee dadka kolley marka guriga la joogay iyo marka waxaan ku iri wax la iibinayo kala sibaa waxaan ku iri loo kala matalaa. Waxaasoo kalena ka digtoonaada, iska ilaaliya. Mar dambe yaan layni khaldin de, mar dambe yaa mar dambe waxaasoo kale yaan laynila iman, yaan layni khaldin. Waxaasoo kalena waa wax in la iska hubiyaa. Wax walbana lama wada qaato, wax walbana isku si looma eege. Yacni dadka qaarna dee waa dad caadi oo ma wada leeyihiin, dadku waa isma wada jecla, isma wada rabaan, laakiin intay u badan yihiin waxay matelaan jacaylo beena. Kolley fanaaniinta ugu bataan. Anuu cid ma abaarayo, shaqsina ma aflagaadinayo, cid ma caayayo, laakiin waxaa baraha bulshada ka muuqata ama sidaad aragteenba oo inooga wada muuqataba Waxaad maqlaysaa xalay waa la is aroosay, saakana waa la is kuwa ugu badan bil bay isla joogaan. Marka waa waxyaabo dee baraha bulshada iyo Soomaalida daba dhaqanka soo noqotay imika. Marka kolley waxaan maleynaa taasba iyada qudheedu waa shaqo de. Waxaan maleynaya inaan jacaylka been been baa laga sheegaya inuu dhab hayn. Kolley dad badan oo isjecel way jiraan, Ilaahay isu daayo, kuwaana waa u ducaynayn. Laakiin kuwa prankiga matelayaanu leenahay anagu wax allaala wixii prankiga matelaya waan kusoo horjeednaa. Innaga inaga iibinaya prankiga beenta, kuwaasoo dhan baanu doonaynaa inaanu hilfa u laabno ama aanu wixii soo gebagabeynaba. Ya kolley in badan bayna khaldeenay, inaanay dib inoo khaldinba kuwaasi oo aynu iska eegno waa hayaa o waana dhaafiya dee. Burco waxaa la yidhi qofku markuu laba jeer markuu been kuu sheegay, mar saddexaadku waa lagu oriyaa, waxaa la dhahaa waar waa kii waa iska socaa lagu dha'a. Marka wax dambe lagama rumaysto. Marka kolley been doon lagu beedaa lugta haddii loo bixiyana, waxaan ku yidhi way iska tagtaa. Waxaan ku yidhi taana waanu mar dambeba laynagu khaldimaayo, waynunu ka feejignaanaynaa. Waxaana ilaantayna muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.